Maanta waxaan joognaa kanaalkii Xaanshooley oo maalmo badan iyo bilooyin badan aan ku wadnay qodmo iyo dhismo buundooyin. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Kanaalkan aad u jeedaan wuxuu gaarayaa ilaa iyo 7 kilomitir uu qodan yahay.
Laamiga ka xagga tuuladii Xaanshooley, kanaalka Xaanshooley ku magacaaban, tuuladii aa meesha ku taal. Tuuladii waxay rabtaa ina mataqaanaa beera iyagana meesha ku yaala la dhaafiyo tuuladii. Tuulada hadduu ku ekaado inuu tuulada fasahaad u keeno laga cabsanaa. Cabirka aan ugu talagalnay waxaa waaye 2 kilomitir in mataqaan tuulada oo dhaafo.
Run ahaantii waa ku faraxsanahay horumarka maanta la qabtay ee muddada dheerna soo socday, waana bogaadinaynaa ka degmo ahaan dadka in lagu dhiirigeliyo inay beeraha fashtaan, kanaal loo qodo, sidii horumar ay ku gaari lahaayeen, tacabka ay ku wadi lahaayeen loo sameeyo. Waa dhiirigelinaynaa, waa bogaadinaynaa.
Runtii 7da kilomitir ee laga qoday kanaalkan Xaanshooley, shaqadii laga qabtay sidaan aragna waa shaqo fiican. Kambaniga ka shaqaynaya ee Hangool aad ugu mahadsan yahay. Sidoo kale kanaalkan oo la yidhaahdo maxay asluubta, isna horaan u tagnay, 7 kilomitir u ahaa. Cabashada ay dadku qabaanna waxay tahay 7da kilomitir meesha ay ku dhammaatay waxaad moodaa inay tuuladii Xaanshooley ay ku aaday, ay ku go'an tahay. Waxaan mar labaad si buuxda ugu baaqaynaa, inkastoon u mahad celinayno cid kastoo gacan ka geysatay, waxaan leenahay in 3 kilomitirna lagu daro, waaskii biyahana la sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, si loogu faa'iidaysto waxqabadkii 7da kilomitir ee la qabtay. Waxay ku xiran tahay in waaskaas la sameeyo, 3da kilomitirna lagu daro. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo fuliyo, loona soo fasaxo kambaniyada ka shaqaynaya. Aad u mahadsantay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?